Tan Muuna Ibraahim Dhakhtar oo warkii noo soo jeedisa.
Mahadsanid Mubaarak Cabdiqaadir Yuusuf. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Muuse Maal, ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaraddaasi mas-uuliyiin ka socday safaaradda Kenya xafiiskeeda Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayay Ambasador Cabdiweli Maxamed Xuseen oo uu weheliyo madaxa qunsuuliyadda Kenya ee Somaliland iyo laba sargaal oo ka tirsan safaaradda Kenya ee Somaliland. Wasiirka iyo safiirku waxay ka wada hadleen iskaashiga Somaliland iyo Kenya ee horumarinta dhaqaalaha, fursadaha maalgashi iyo warshadeynta gobolka. Wasiirku waxa uu Somaliland kusoo dhaweeyey maalgashadayaasha Kenya in ay ka faa'iideystaan fursadaha Somaliland ka jira, isaga oo ballan qaaday in ay u fududeyn doonaan wixii ku saabsan dhanka maalgashiga. Waxa kale oo halkaasi ka hadlay safiirka Kenya oo ka mahad celiyey sida wanaagsan ee uu wasiirka maalgashigu u qaabilay. Waxa kale oo uu soo jeediyey in laga taageero shirweyne maalgashi oo lagu xoojinayo xidhiidhka Somaliland iyo Kenya u dhexeeya, kaas oo lagu qaban doono magaalada Nairobi. Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ayaa ku qabtay caasimadda Hargeysa tababar soconaya muddo 2 maalmood ah, kaas oo lagu tababarayo ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo lagu qabtay xarunta Akaademiyadda Tababarka Ciidanka Bileyska ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, oo ay weheliyaan taliyaha kuliyadda tababarka saraakiisha Gaashaanla Sare Maxamuud Yuusuf Cige iyo sareeye guuda Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Axmed waa Cabdi Axmed Tiir oo ah hogaanka tababarka ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo ka qayb galay agaasimaha fulinta komishanka Cabdisamed Sacad Xasan iyo madax kale oo ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM. Ujeedada tababarka oo ah mid kor loogu qaadayo wacyiga guud ee ciidamada bileyska ayaa lagu falanqeeyey dhammaan xeerarka kala duwan ee xuquuqal aadamaha ee maadaniga iyo kuwa caalamiga ahba. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Plan International ayaa si wadajir ah kulan ula yeelatay wafdi heer sare ah oo ka socda Midowda Yurub. Kulankaas ayaa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo tababarka ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Marwo Nimco Xariir Cabdilaahi, waxay si qoto dheer u sharaxday guud ahaan qorshayaasha ciyaaraha iyo horumarinta dhalinyarada ee wasaaraddu ku howlan tahay, gaar ahaan horumarinta siyaasadda ciyaaraha hablaha yaryar, laguna soo bandhigay natiijada kasoo baxday gundhiga cusub ee mashruuca King of the Start oo ah oo hoos yimaada mashruuca Midowda Yurub wado, kaas oo la bilaabay sanadkan. Halka wararkaasi idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay qabashada rubuc milyan oo qof doonayay in ay sifo sharci darro ah ku tagaan waajibaadka xajka, kaas oo sida maamulku sheegay liddi ku ah badqabka iyo ammaanka xujaajta. Sanadkan ayay dowladda Sacuudigu soo rogtay sharci adag oo la xidhiidha gudashada waajibaadka xajka, waxaana qof kasta oo gudanaya waajibaadka xajka qasab lagaga dhigay inuu hoos tago inuu haysto warqadda ogolaashaha. Agaasimaha amniga qaranka Sacuudiga ahna madaxa guddida sugidda ammaanka xujaajta Jenaraal Maxamed bin Cabdallah Albazami ayaa sheegay in dadka la qabqabtay isugu jiraan 150,000 oo ajnabi ah iyo 100,000 oo muwaadiniin ah, kuwaas oo dhammaantood si sharci darro ah xajka ku galayay. Taliyahan ayaa sheegay in dadka la qabtay si deg deg ah loo maxkamadayn doono, ciqaab adagna la marsiin doono, taas oo gaadhsiisan xabsi dheer, ganaax lacageed iyo ciqaabo kala duwan. Warbaahinta Sacuudiga ayaa lagu soo bandhigay dadka la qabqabtay in ay ku jiraan kumanaan qof oo fiisooyinka dalxiiska ah ku gelayay dalkaas iyo kuwo kale iyo kuwo ka dhex shaqeeya laakiin aan haysan ogolaanshaha xajka ee sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'iil ay ka wado marinka Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Novgorod ee galbeedka Ruushka ayaa sheegay in tallaabada xigta ee xabad joojinta ka dambeysa ay tahay sidii looga wada hadli lahaa dowladda loo soo dhisayo in ay Falastiin yeelato. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay in aanu waxba iska bedelin mowqifka Ruushku ka taagan yahay qadiyadda Falastiin. Wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah maxkamad loo soo taagay kadib markii lagu soo oogay eedeymo ka dhan ah oo sharciga Maraykanka ka galay. Wiilkan oo lagu magacaabo Hunter Biden, da-diisuna tahay 54 jir, ayaa maxkamadda loo soo taagay laba eedeymo oo kale ah haysashada hub sharci darro ah iyo isticmaalka waxyaabaha maandooriyaha ah. Dacwad oogayaasha ka dhanka ah ninkan ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya eedeymaha ay ku haystaan, waxaanay maxkamadda hor keeneen dacwado kala duwan oo la xidhiidha waxyaabaha lagu eedeynayo.
Warkii oo kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaasha qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanayo, waanaga intaasi.